Codsanayaa inta wanaagga jecel ee tolnimada jecel ee xaqudirirka ah ee Ilaahay jecel yahay inaad sheergaraysaan, laygana saartaan. Layga farta yaree maad arag akhtarka ma taqaanin inaad saa ula dhacdaan, waayo marka war la helo ayaa tala la helaa. Inta kale ayaan sii gaadhsiinaynaa. Anuu maan soo gelin cirdi bili-aadan inaan caayo. Bisha Rabadaanna kaba sii daranba, afkaaga waa la dhowrtaa. Haddaan soomanaan lahayn waxaanan ka aamusayn ayaa hortayada mar walba imanaya. Haddaan aamus isnidhaahnana waa noo aamus baas, haddaanu hadalnana waa afsalax ku dhegayagii weeye. Sheergaree, laygana saara. Inaa la shirqoolka, inaa dadka lugaha la qabto la shirqoolayo, maatida ee carruurtaa la dilay, markhaatigaygi waa markii labaad weeye. Ku socda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahow dalkayagii iyo calankayagii iyo ciiddayadiiba, Ilaahow Rabbigayo cadow buu gacanta u galay, Ilaahu ku dalkiiyo dadkii ummadaba u naxay, Ilaahu noo keen. Rabbigayo waxaan ku weydiisanay intaad caafimaadka siisayna u ziyaadi. Ilaahu caafimaadkana siiyo, noo ziyaadi. Ilaahu nimcadaadna siisay, Ilaahu nimcadaadna siisay nusqaanteeda hana tusin. Ilaahow Rabbigayow inta bugteed dhakhtarada ku jirtana Ilaahow caafi. Ilaahu nin walba meeshuu ka celiyan ka ciiltir. Ilaahow maatidii iyo carruurtii birmageydada ahayd ee lagu xasuuqay galbeedka gobolka City, Ilaahu Jannat Alfirduus alacala ku casuum. Ilaahu intii mujaahidiinta ahayd ee u dhimatay ee iyakoo siduu Ilaahay jeclaa u dhintayna malaa'ig baa meedhay, Ilaahu jannada isku kay wada tus. Dhammaanteen Ilaahu jannada nagu wada casuum. Waalidiinteenna iyo waalidkay iyo intii waalid oo dhan, Islaam oo dhanba, Ilaahu jannada wada geeya yaa Rabbi alcaalamiin. Ilaahu inta gardarada ku xidhana ka soo saar. Ilaahu xaqudirirka xaqiisa Ilaahu u soo rid yaa Rabbi alcaalamiin. Ilaahu daalimkana naga qabo, Ilaahu daalimiinta naga qabo. Ilaahu madaxdan mujrimiinta ah ee calooshooda u shaqaysanaya mujrimiinta ana Ilaahu ummadda ka qaba yaa Rabbi alcaalamiin. Allahuma aamiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaana basika lagu bilaabin baraka male. Horta Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Tolkayow, ceelna nima qodno, cidna nima maqno. Ceelna nima qodno, cidna nima maqno. Meel meel dheer gaarsiiya. Xabad xabad baa nii tusayaa raggii shirqoolkan ka dambeeyey ee Ciise ahaa. Anigu Mustafa Cagjar maba haystaba. Mustafa Cagjar waa sokeeyo, waa Soomaali. Inta nin ee xildhibaan ah ee wasiir leh ee gebi nin walba wuxuu yidhi caloosheedaan u shaqaysanaya, waxba igama gelin. Kursiga uu ku fadhiyana deegaanka iyo shacabkaasoo ku helay. Laakiin doqoni nimay garanaysa Turkiyeed kama weecato. Haye, iisoo toosiya odayadii iyo dadkii. Ciisoo goormaad fikiraysaan? Haddaba qorshihii labaad baa socda, waana nilaynayaa. Itoobiya waa kala tegto, waa burburtay. Itoobiya waa kala tegtay oo waa burburtay. Dagaal xoogan baa soo socda. Qumbarta duniye ayaa qarxaysa. Alatariyay faraha la galeen. Alatariyana way la socotaa filinkiisa. Ninkii Abiye wuxuu isku qaaday dalkii Alatariya. Wuxuu yidhi baddan baa iigu dhow deegaanka meesha laga galayana deegaanka Canfarta weeye. Canfar baana ilaa Alateriya ilaa Itoobiya xadka u kala dhexeeya Canfar baa daadsanoo waa deegaankooga. Ilaahay waa caadil weeye. Iyakaa Rabbigood ka baryay, Canfarina meeshay ku baaba'aysay, Itoobiyana ku baaba'aysay bay noqonaysaa. Laakiin maxaan u soo galay? Waxaan u soo galay qorshaha loo maleegayo dadkayga Soomaaliyeed, dadkayga Ciise iyo ummadayda kililka Soomaalida ku nool, amba Ogaadeeniya amba kililka shanaad amba Soomaali Galbeed, ninba siduu doona ha u yaqaane. Anigu dhibaato iguma haya. Dad baa dhibaato mooda marka Ogaadeeniya la yidhahdo. War Ogaadeen waa Soomaali, waxba igama gelin. Amxaar baaba sidan kuu galaya, marna Xabashi baa sidan kuu gelaysay, marna Tigree baa ku maamulaya, ku addoonsanaya, maantana ma Oromaa ku addoonsanaysa Soomaali Galbeede. Markaasaa Dir iyo Daarood adu kala fadhidaan. Intaad qabiil ka baxdaan, haddaad midoobi weydaan, waa Ilaahay baa dadka baabiiya. Intaa lini baabiiyo baa inta soo hadhana riciyad laga dhigan. Intaasay ku talagaleen. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa duriyadda Sheekh Ciise weli. Please sheergareeya, laygana saareen madeer, inta igu caawiya. In badan kuma jiraaye. Kowdhe, waxaad ila dhegaysataan waa kuwa ragga shaqoole, waa kuwa raggaad wax u dhiibateeni Amxaarkaasay u shaqeeyaan. Waa ragga dharkii kaniisadaha sita, ragga Soomaalida u fadhiya Dir iyo Daaroodba leh. Waar kuwani Daaroodna ma matelaan, Dirna ma matelaan. Ummadda Soomaaliyeed ee kililka shanaadow, haddaad tashan weydaan, raggan waa calooshooda oo shaqaystayaal. Mustafa Cagjar, Ibraahim Cismaan, maxaa la idhahdaayey, Aadan Faarax, dhammaantood waa kaa odaygii lagu soo dhaweynayo. Waxaa loo soo dhaweynaya maad garanaysiin? Canfari way baaba'aysaa biidni Illaahi alkariim, way baaba'aysaa. Iyadaa bariday. Waxaa dhacday Alatariya inaa la yidhaahdo magaca Canfareed baan ku galaynaa, sidii galbeedka lagu leeyay maatidii carruurta lagu xasuuqay ayaan samaynaynaa jabhada Canfara oo gugumi iyo quwad qurbajoogoo loo yeedhay iyo mucaaradkii Alateriya.
Afawarqina uu ka horeeyaayo, siyaasigiisu Addis Ababa dhex fadhiyaa. 105 kilomitrna magaalo waddanku ku dhex jiraayo. Hub wixii hub adduunka jirayna waa la soo siiyey. Sacuudi Carabiyu shalay ka soo dhaadhacay. Hub iyo lacag bana weydii bay ku yidhahdeen Carabtu. Ninkii la soo waday Abiye doqonka ahaa ee qotiga ahaana iyo waxaa kasii doqonsan reerka Danaakiryada la yidhaahdo. Maanta waa cabsoonayaa Walcarba. Adiga arkay indhaha siduu taagaya. Salaad maaha tani, tan salaad maahine. Salaad, asalaatu daatu lqushuuci walquduuc buu Ilaahay yidhi. Salaada qushuuc iyo quduuc baa lagu tukadaa. Dhagarqabayaasha ummadda isku dhameeyey ee maatideeda xasuuqay, dadkayga la dilay, waxaan u haysanaa Mustafa Cagjar iyo ninkaa dankeliga ah ee Awal Carba ee yidhi ee ka soo qaatay maxaa la iyo Abiye. Wax hadday tahay New Bolis, shacabkii Soomaaliyeed ee Ciise iyo maatidii iyo carruurtii la xasuuqay waxaan u haysanaa Mustafa Cagjar. Kuwa soco, maxaa tiri Mustafa Cagjarow? Dhegaysta khudbadiisii markuu soo dhaweynayo. Xagga ila dhegaysta, isuga, xagga ila dhegaysta horta. Dhegaysta wakaa nimankaad waxa u dhiibateen. War waxaan dilaysa waa dowladda Etoobiya, war waxaan nila dagaalamaysa waa dowladda Etoobiya. Dhegihiina iyo indhihiina waad ka laabateen, soo maaha? Markaan lahaa guri walba waa laga ooyi. Maanta Soomaali Galbeed ee maantay kugu dhowday, haddaad kici weydo waa baaba'aaga wey. Wasac, maxaa tiri?
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa afur sharafeed ugu sameeyey xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida wasiirka nabadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Maxamed Idriis, madaxweynaha golaha arrimaha islaamka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Sheekh Xaaji Ibraahim Tufa, madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta, Mudane Awal Arba, iyo wafdi Hogaaminayo oo boqosho ku yimid deegaanka.
Dhagarqabayaashii.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ka hadlay afurwadareedka loo sameeyey mas-uuliyiinta federaalka iyo kuwa dowlad deegaanka Canfarta, ayaa sheegay in ujeedadu ay tahay in la abuuro nabad waarta.
Nabad baa la abuurayaa.
Barakaysan oo u baahan in la iscafiyo.
Aabaheed wasta danaakila, annaga nabad nooga sheekayne.
ከለውጡ በኋላ በርካታ ብዙ ስኬቶች
Waa kuwa kuwii tuugtii ugaaska, odayadii tuugtiina waa kuwa.
ከአሁን በፊት
Muuse Dheere iyo Muusihii kale.
ይባሉ የነበሩ ክልሎችና ከሀገር የፖለቲካ ተሳትፎ ወደ ጎን ተገፍተው የነበሩ ህዝቦች ወደ ላይ የመጡበት
War layga saara, layga saara.
ፓርቲ ዘመን ትክክለኛ ፌዴራሊዝም የተተገበረበት።
Sida la wada ogsoon yahay, dalkeena isbedelkii kadib waxaa ka hirgelay waxyaabo badan, waxaana ka mid ah nidaamkii loogu yeedhi jiray baahawadaagta. Xisbiyadii la odhan jiray baahawadaagta waxaa laga gacan bidaxayn jiray siyaasadda dalka, balse markii uu yimid xisbiga Barwaaqo waxaa la sameeyey nidaamka saxda ah ee federaalisimka, taasi oo dhammaan loo siman yahay. Markaan socdaallo kala duwan ku marayno deegaanadii la odhan jiray bahawadaagta, shucuubta hadda ku nool waxaa ka muuqata farxad. Haddaba, sida la ogsoon yahay, carabka iyo ilkaha oo isugu dhow way isqaniinaan. Isla sidaas oo kale dadka jaarka ah siyaabo kala duwan ayay isugu dhici karaan.
Waa kaa haddaba.
Madaxweynaha dowlad deegaanka
Waa kaa haddaba Mustafa Cagjar, Mustafa Cagjar, waa kaa haddaba. Mustafa, waxaan ku weydiiyey horta, nin madaxweyne aad tahay oo keli dhan iyo shacab dhan loo dhiibay, khudbadaada hadhow inaa laga daba tegay ma ogid? Carab iyo laba daanba way isqaniinaan miya? Ma carab iyo laba daan baa isqaniinay, mise dad baa la mariyey oo lagu soo duulo oo guryahoogii la gubay? Ma dad baa lagu soo duulo oo la xasuuqay? Nabadda waa ay ciddaad uga sheekaynaysaani. Dad dhan ayaa xadkoogii intaa la soo galay, saddex magaalo degan oo tukaana leh oo masaajidoodii hablihii lagu gowgowracay baad leedahay carab iyo laba daan way isdiideen. Waa kaa haddaba Soomaali Galbeed ee dhegeysta haddaba. Calooshiisa uu shaqaysto kaste oo Amxaar kuu soo doonto, Etoobiya kuu soo doorato, ma inuu Ciise ka hadhayaad moodaysaan? Ma inuu Ciise iloobayaad moodaysaan? Cawaantan qaaqaawan ee danaakilada ah ee bilaa caqliga ah ee meesha ay ku dhimanaysay garan weyda, bilaashka ku dhammaatay. Hadday aqli leedahay, hooyadood bay dhar u xidhi lahaayeen. Laakiin aniga waxay dilay Ciise ay dilay. Nin kastoo Ciise oy dilayna bannaankaan keenayaa. Nin kasta oo dadkayga ku qaatay kharashaad ee soo horkacay Oromada dhulballaarsiga wadda ee magacii Canfareed ku dagaalamayay, magacii Canfareed lagu dagaalamayay, Canfareeyadii baa baaba'day, haddana baaba'aysa, haddana baaba'aysa. Waayo, Ilaahay wuxuu ku ninka soo joogsa laga waayo, soo jiifsa laga helaa. Waxaa la yidhi balaayo amba guur amba guursay ku tiraahdaa, balaayo amba guur amba guursay ku tiraahdaa. Balaayo yarariisoo keentay galbeedka iyadoo ciidamadii Etoobiya la socdaan. Intii aan nii sheegayni soo ismaad dhigataraynin. Xagee la dhegeysta haddaba, la dhegeysta ninka.
Nin baan dhegeysiinaya. Ku soco.
Oo madaxweyne Awal Arba ee ka dhacay Jigjiga ama afurkii loo sameeyey uu joogay wasiirka nabadda
Haa, nabad baa jirtay.
Maxamed Idris, oo ay joogeen culamaa udiinkii iyo waxyaabo badan oo kaleeto. Dagaalkan ka dhacayay markuu socday, dhaliilo badan baan mar usoo jeedinay dowlad deegaanka, dowladda Etoobiya iyo dowladda Canfarta intaba, oo nidhaahnay dadkan waa dad walaalo ah.
Ayaa walaalo ah.
Lamaan baaba khaldanbaba. Waxaa kaloo nidhi waxaan waa wax siyaasadaysan, ma aha wax ku aadan ama ku dhisan inaba colaad shacab. Waxaan nidhi waxaa meesha maamula oo ka taliya waa xisbiga BB da.
Sax.
Mustafe iyo Awal Arbana labadooduba waa laba nin oo BB ah oo hal xisbi ku wada jira, 24 sac wada hadla, isku meel ku shira, oo colaad aynan ka jirin.
Sax. Maxaa laga oranaya marka? Canfarta u sheeg bal.
Laakiin waxaan saan ku warhayno wax kulan.
Ugaas wax kulan oo u diiday.
So marka sheekada raqiiska ah ama riwaayadda raqiiska ah ee dabka mar walba nalagu gelinayo, marka damba nabad weeyana leeyahay, inay odayaashiinana ogolaadaan, waxgaradkeedana uu ka aamuso, waa caqabad meesheeda ah.
Waka waa caqabad wey.
Walaalay Canfarta haddaba
Hay, la hadal Canfarta, maxaad ka oranaysaa?
Oo aan maanta leel aan qaar ka mid a marnaba isla hadlaynay oo aan doonayay mataqaanaa in aan doodan ayna dhex marto.
La hadal.
Canfarey, maxaad rabtaan? Ma dhul, ma dagaal, ma nabad? Ma waxaad rabtaan wixii Awal Arba ka soo go'a in ay noqoto go'aankii Canfar? Ma odayaashiina waxa ka soo go'a ayaa doonaysaa inay noqoto? Ma waxaad doonaysaa nabad mise colaad? Ma dhul Soomaaliyeed baad rabtaan?
Haa, dhul Soomaaliyeed bay rabaan. Dad ma rabnay, dhul baan rabnaa baa lagu yidhi.
Ayaa doonaysaan in dadkiinu uu mar walba uu si doono uu loola dhaqmo? Waxbarashada, caafimaadka, jidadka, horumarka, wax walba deegaankiinu uu ku liitaa.
Waxaa nagama gelin cawaanta baa ku liitaan baabaabaa. Waxa weeye soo nilama hadli ninkani. Haddaba meeshaad ku baaba'ayseen ayaad gacanta la soo gasheen. Annaga iyo Canfarina Ilaahay mooyaane, tii Ilaahay mooyaane tay sameeyeen bay Canfari ogtahay. Waxay nii sheegaya haddaba qorshahan loo wada dabaaldegayo, nabadda laga sheekaynayo, inay been tahay. Waxaa la doonayaa, Ciisow, deegaankaagii uu Abiye iyo ciidamadii makakaliyuhu maatidii carruurta ku xasuuqeen ee Liyu Booliska Canfartu u socdeen, dadkii Canfareed deegaankoogii dagaal xooglaa ku soo socda, diyaarado iyo adduun rag wataa isku hirdin doono isbaabiinaya. Inaa maatida iyo carruurta la keenaa la doonayaa galbeed, Cadeyti iyo Candhuufo iyo Garbaciisa la keeno. Waxa uu ninkan u socdaa uu og yahay deegaankan laba shayba waa loo socdaa, laba shayba inaan nii boodboodin, inuu na ilowsiiyo hablihii bilcanka ahaa ee la urdooxay. Waxaan horaan ugu sheegay, ari la laaya, ari la laayuu leeyahay, ari la laayay, ari la laayuu leeyahay. Tanaakiloy, haddaad shalay moodayseen Ciise inuu ood qoslayseen, maanta uurka maad ka wada ooyeysaan. Marka tala maxaa nii taalla, Ciisow? Haddaba waxaa loo soo wadaa qaxootiga iyo barakaca dagaaladan soo socda inaa meel la geeyo ubadkooga iyo qaxootigooga la keeno, inaa deegaankaagii gobolka City, Cadeyti iyo Candhoofiya Garbaciisa lasoo dejiyo. Inuu Ciise dhulka waa la cidlaynayaayo New Booliskii Soomaalida iyo makakalihii meeshan fadhiyey, hor fadhiyey Ciisaha ee nabad baan keenaynaa ninaga dhaadhicinayay, 3 bilood kabacdi baa la celinayaa dadkan ini lahaa. Markaad guryihiina gaadheen, eed wada gowracdeen, eed gacantiina ku aargoosateen.
Mashruucii ninii dhigay waa kaa haddaba. Markaani lahaa Ciisow, maxaad ku dhimatay? Maxaad ku dhaawacmatay? Maxay dadka Soomaalida Liyu Booliska ku dhimanayeen? Nimankan haddaba nin nin haddaad u gowrici weydaan ood mid walba kurka ka goyn weydaan, wallaahi nabad iniga dheer. Gebi sida u dhan yihiin. Walaa Mustafa Cagjar baad dhegaysataan, walaa waxaad dhegaysataan odayda ugaaska hoos fadhiya. Dhammaantood qorshay nii qoreen, iyakaana ni dilay. Dadkana inaa la iibsaday imise jeer baa nii sheegi jiray. Codkana ila dhegeysta, ila dhegeysta. Ina Gaal Geela ninka la yidhaahdo soo 10 jeer nimaan sheegin. Waa ka waagii qorshaha la dhigay. Maalin baan shiday wax walba nima lahaa ayaanba waxbaa sida sirogaan nii siinaya. Haddaba ina Gaal Geelana siduu u dhan yahay iigu dira. Hadduu isagu badbaado, ilmihiisaa badbaadayne. Rag baa ugu hiilini. Hebel waa reer, waa reerkayagii. Maad ka naxdid Candhuufo maatidii iyo hooyadii ooyeysay ee la gowracayay furlaba mahay. Nin baa ka fiicnaaday, caada qaatay. Waan kula soconnaa, waan kula soconnaa mashruuca iyo lacagahan ini soo siinayo. Inaan ini idhi ha waa in adeerkay dhaha. Kuwa kale ilma adeeradiin maaha, agoontu ilma adeeradiin maaha. Ku soco aawe, u sheeg bal Ciise, u sheeg, u sheeg bal Ciise horta, u sheeg ina Gaal Geeliyo raggii dadka gowraco dhan baan dhegeysiinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way waan idin salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay. Waayadan maba dhegeystaba dee, waxba de waa imanka umaa nasiib yar eegay oo ninkii inankii ka qaaday. Kolkaa gabadhii baa hadlaysay, inana uu hadlaayay. Codka kale badidiisu qof quru ahaa iyo gabadhaa unbay ahayd inan
Meel fog gaarsiiye maalka, meel fog. Waan ka baxay anu salaadii qur-aan baan
Gabadhaas maanta way fiicnayd. Waxay ka hadlaysay waxa maanta mataqaana ama qarsoodiga ah ama dee laguba mataqaantaa la yar iftiimiyey ayay gabadha ay maanta ka hadashay. Aad bay u fiican tahay. Malaha way ka hadhay dee odihii iyo ogaaskii iyo dunidii way ka hadhay. Aad bay u mahadsan tahay. Qofka waxaa la sheegaa inta uu leeyahaa la sheegaa. Horta adeero waad mahadsan tahay, Allah haddee ku barakeeyo. Wixii ka dambayn doonana dee Ilaahay baan u daynaynaa. Warka aad hay sideed sida aad u sheegto waxbaa ka jira. Waan dee sugaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waana ku salaamay, waanaad mahadsantahay adeer. Ta kala waxaan idiin sheegayaa nin dhulkan yimiday, beenna kama sheegayo, ku tiri kuteenina ma aha. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa, inaad ogtihiin baan u malaynayaa ama magaciisa baad haysiin, Ina Gaal Geelaa la yidhaah.
Ina Gaal Geele.
Ina Gaal Geele iyaa la yidhaah. Ninkaa Jabuuti uu yimiday, wadatashi baan u socdaa buu yidhi. Dad baa jira dee si mataqaana inaan gacan ka sheeg sheega maahane aad iyo aad ugu dhuun daloola mataqaantaa halkaas, hadday dhalinyar la ururinaya tahay, haddii dad lasoo mataqaana hadda nidaaminayo oo lasoo dirayo ay tahay, rag baa jira u tafaxaydan. Waa la raggiibu la fadhiistay, raggaa kamida oo dee mataqaanaa hoos u dhaadhici maayo yaa ii sheegay. Amba waan tegay meesha, waa wadatashi un bay ahayd, oday Ciise un bay ahayd oo kooban. Meeshii waan tegay, waan fadhiisanay. Ninkii haye baan nidhi, noo warran baan nidhi. Wuxuu yidhi, uu warramo, wuxuu yidhi waa dhulkii baan idinka warramayaa, dhulkii iyaan idinka warramayaa.
Ma maqashaan codka?
Dhulkii mataqaantaa Canfar baa la siiyey. Hadda adeera waa sida uu yidhi, dhegaysta, waa carabkiisii weyn, carabkayagii ma aha. Dhulkii Canfar baa la siiyey, bari weyn iyo cadayti 80 kiilo baa loo ogolaaday inay mataqaanaa ay soo galaan.
Waa
Halkan Garbaciise afcasay ku joogtaay oo aqal inuu dixdii afcasa sidaa uga tallaabo mataqaan ma jirto, oo sidaasaa la sameeyey. Mustafa Cagjar uu diidayaaye, laakiin de mataqaantaa waxa weeyaan wuxuu waa dowlad buu yidhi, isaguse uu diidan yahay.
Uu diidaya.
Ogaasku isna uu diidan yahay, de dowlad baa ka xoog weyn buu yidhi. Bal u fiirsada adeero, dowlad baa ka xoog weyn. Markaasaa mataqaantaa hadalkii aan yar boobo waxaan ka idhi, horta mataqaantaa odaygii jiro noqo dee, dhulkiina adigaaba ka yimid oo noogana warroon, annakuna de waan u xiisa qabnaa, adiguna waan ku arkaynaa dhulka ninkan xaqiiqadii baad og tahay. Waan soo yar dhaweeyey, bal noo warramaan ka idhi.
Oo arrimuhu waa sidee? Sidaan inii sheegayo, ninku nin hadalka sugayana maahay, nin degdegsan buu ahaa. Sidaan inii sheegayo, arrintaay waa sidaa inii sheegay, waa sidaa buu yidhi. Markaasaan ku yiri celiyoon ka idhi, sideed u aragtaa baan ka idhi Jabuuti arrimaha dee Ciise, sidee Jabuuti ahaan u aragtaa? Anu hebelka ma odhan, Jabuuti sidee u aragtaa baan ka idhi. Jabuuti waxay u aragtaa buu yidhi in la wada noolaado sidai Canfarta halkan iyo Ciisuba u wada nool yihiin, ina xaggaana loo wada noolaado ayay Jabuuti u aragtaa.
Marka la dilaa la wada noolo. Ha, marka dadka la gowrici maya.
Ninkay gaadhina iska wataa, baayac mushtari maaha, baayac mushtari ma aha.
War Xasan Madoobe u shaqeeya, mar hore aan u sheegay, ku soco. Ha, dhulku waa la bixiyey. Damaad u sheegtaan dadka intaad dilayseen, dadka intaad gowracayseen eed dilayseen. Odayga ugaaska, inanka yar ugaaskan la hadlaya ayay odayada dul fadhiya. Dhegeyso, maalin buu xaqu iman doonaa.
Gaari ayuu wataa mataqaantaa Land Cruiser ah oo gaadhiyan hay'adahoo kale ah, habtoobka oo kale ayuu wataa. Waa koluu sii socday, koluu soo socdo. Ninkaasi waxaan ka dhex dareennay hadalladiisii bari weyn ilamaa cadayta 80 kiilo baa Canfar halkaa laga siiyey, xaggan kale ee Garbaciisana ilaa Afcasaa la siiyey. Seed u aragtaa baan ka yidhi, de malaa dadkaasi ma isku iman karayaan oo wax dhici karata mataan ka idhi. Wuxuu yidhi waxba kama dhigno, waa la wada noolaan karayaa buu yidhi, waa la wada noolaanayaa. Eeg adeero, waa la wada noolaanayaa. Aduu hadalkiyaa dhigu daalin. Ninkaasi wuxuu ahaa horta nin basaas uu ahaa, nin basaasa oo dublafaas uu ahaa. Halkan Jabuutina mataqaantaa lug buu kula jiraa oo waa nin la adeegsado. Canfartana uuba de ku dariiqaabuu maraa, wuxuu ka baxaa Galaafi, gaadhi buu iska wataa, wax cabsiya ma leh. Ilaa Samari dhulkaa buu tagaa. Kolkaa ninkaay waa gangister, aqalka ogaaska uu tagaa, u fiirsada, waa ina Gaalgeelle. Dirdhaba uu tagaa, aqalka ogaaskana uu tagaa. Kolkaa isagu wuxuu ka shaqeeyaa maamul iyo dowladda Jabuuti buu u kala dhexeeyaa. Dowladda kelilka Soomaalida nacay baan ka dhex arkay, yani waan nacaynaa. Weliba midda aan iloobi gaadhay, wuxuu haddana noo raaciyuu yidhi, maxay ka dhigan tahay buu yidhi, mataqaanaa City haddaan nahay inaan iska go'no oon Canfar la midowno oon dowladda mataqaantaa ee federaalka Etoobiya aan xubno waaweyn ku yeelanno oon dhulkeenna Canfar ku darsanno.
Soo dhawaada.
Bal eeg, u fiirsa adeero, oon dhulkeenna ballaadhana intaa laga City la yidhaahdo oo dhan aan Canfar ku darsanno oo si aan uga helo xubno waaweyn oo dowladda kelilka ah, dowladda mataqan federaalka Etoobiya, annakoo Canfar wada midaysan. Kalbi buu ahaa ninkaay, kalbi nebi waaxid.
Ay wey.
Wuxuu ahaa mataqaanaa agent special tuuguu ahaa. Dad sidaasaa jira. Ogaas iyo odyahani waa dad mataqaan la daaliyey oo jahwareersan. Odyuhu waa dad inoosaya.
Ha, innocent, innocent ma tog wey ka daran. Anaa Muuse Dheere la ii sheegaya oo anaa la ii sheegaya wax kastoon hayay maatan soo fasaxaya gidi. Toddobadaas inaan hadlayay waan ururinayay. Ilaahay waxaan la hor joogsanaya waa bir Rabadaan. Waa la yiri waa lagu cadaab galaa. Rabbigay waxaan la hor joogsanayaa ka i aqbalaya ka kalaba maalinta qiyaamaha oo Ilaahay i weydiin doonaa ina Gaal Geelle maalintii Candhuufo ugu dambeysay, magaaladii ugu dambeysay reerkaa Furlaba degan yihiin, inaa ana kaamirada lay shiday anoo Samatara, inuu gaadhigiisu dhex joogay Canfarta iyo ciidamada Etoobiya. Maxaa isaga loo dili waayey? Weliba buur baa lala koray, tiriig weyn baa u shidhnaa, ima qabteen kaamiradu. Waaga haddaa wax duubi karaya inaan duubnaa fiicneed, wax lagu duubana ma garanayo. Qof baa nasiib iila soo hadlay. Ilaahay markuu Ilaahay waa caadil, xaqa inuu Ilaahay la jiro. Waan qofkii baan ayaan ku celiyey, waxaan ku yidhi saq dhexay ahayd, saddexdii habeenimo ahayd, waan hurday. Mana hurdina dee maskaxda laga seexdaaye, welwel baan dhanna ka hurday, dhanna ka sidaa maskaxdu ii duureysay. Waan ka qabtay ii waran inaadeer, gabarh bay ahayd, wiil maaha weliba. Waxay la soo hadlay, inaadeer telefoon ma jiro, hawa ma jirto, tuurtaa baan u soo baxay, Canfarta waa kuwa halkaa jooga. Sidaadii ay ila hadlaysay, bal ku weeci unbay aragto, ma garan gaadhiga meesha jooga, ma garan ninkaas meesha jooga, may waa ninkii ina Gaal Geella bay tiri. Subxaan Allah, way gariirtay gabadhii, saasay u gariirtay. Maxaa isaga loo dili waayey tiri Samataro inaadeer? Maxaa gaadhigiisa loo qaadan waayey?
Qorshaa la samaysto, shacab baa lagu dhex samaystay dadka guura, Canfartii baa soo socota oo hor yaaca xitaa. Waar ha bixina, waar fadhiya deegaankiina, waa nini gowrici, waa la gowrici lahaa, been maaha. Ilaa Dhabuub, ilaa Oromo, ilaa Danaakilo, sida cadowga u dileen. Kuwii baa maanta la leeyahay waa Carab iyo laba daanu isdiiday oo Mustafa Cagjar meel la soo fadhiya. Mustafa, adaan kaaga fadhinaa ubadkayagii iyo caruurtayadii iyo haweenkayagii la dilay. Adiga keligaa maaha iyo Mustafa Cagjar, waxaan ujeedaa Aadan Cismaan, Ibraahim Cismaan, kani kale maxaa la dhahaa, dameerka ee Amxaarka u dhalay, maxaa la dhahaa, Aadan Faarax ee Addis Ababa jooga. Dhammaantiin inigaan inii weydiinaya magta dadka. Dad guryahoogii lagu jiray baad leedihiin nabad baa loo keenaya. Nin gurigii uu ku dhashay intaa la dilay, hooyadii oo aabihii la dilay oo walaalihii la dilay oo la wada gowracay baad ka aamusteen, soo maaha? Qorshayaad samaynayseenina way caddahay. Iniga oo haddaad moodaysa inaad abiyo keliya loo haysto, iniga laftigiinu dilka iyo dhaawaca waad ku jirtaan.